Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Toddobaadkan falanqeeyaheenu amba lafaguraheenu waa Ibraahim Siciid Yuusuf oo shahaadada mastarka ku sitaa dhinaca dhaqaalaha, in badanna halkan dhaqaalaha dunida iyo ka Somalilandba halkan inooga falanqeeya oo lafagura. Toddobaadkan iyo mawduuceennu waxa weeyaan ururka iskaashiga dhaqaalaha ee BRICS Plus, bal inuu marka hore maxay yihiin iyo shirkooda iminka ka socda intaba bal inuu inoo falanqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururkan BRICS oo loo soo gaabiyey dee shan dal ku midoobeen, waddanka Brazil, Russia oo Ruushka ah, India, China iyo South Africa, loona yaqaano BRICS Plus, oo wadano fara badana iminka runtii ay aada u daneynayaan xubinnimada inay qeyb ka noqdaan isbahaysiga dhaqaaleed ee ka alkumay geyga Jinaha uu hormuud u ahaa madaxweynaha Jinuhu aasaaskiisa 2006dii. Shirar horey soo qabsadeen baa jirta, shirarkaas oo ay kaga hadlayeen habkii loo dardargelin lahaa xubinnimada ururka, dadka qayb ka noqonaya, wadanada qayb ka noqonaya, oo marka la eego runtii ay ku bahoobeen wadanadii, marka la eego South Asia ama Aasiyada Koonfureed oo loo yaqaano bulshada koonfureed gibilka ku nool, iyo wadano badan oo ka mid a Carabta, Africana ay aada ugu badan tahay, ay xubinnimada dalbadeen kuna bahoobeen. Wadanada ku bahoobeena ay yihiin wadanadii xagga wax soo saarka adduunka ugu mudnaa, hadday tahay Sacuudiga oo kale oo shidaalka aada ugu wanaagsan ayaa qayb ka ah, wadanka Indonesia oo saliidda palm oilka tan la yidhaahdo ee laga sameeyo geetimireedda isna aada ugu wanaagsan oo adduunka oo dhan ah number one-ka cidda ugu dhoofisa saliiddaas ugu dhoofinta badan leh, oo isaguna qayb ka ah, wadanka Algeria qayb ka ah, Masar baa dalbatay, wadano fara badan baa dalbaday. Markii hore markaa BRICS baano shantaa dalan baa ku heshiiyey, laakiin plustan waxaa loogu daray bimacnaa in ciddii kusoo biiraysa xubinnimadeeduna ay furantay. Shirar badan bay hore u qabsadeen. 2006dii baana la aasaasay. Halabuurkiisana waxaa lahaa madaxweynaha China Xi Jinping oo soo dhoweeyey fikraddan halabuurkeeda. Ujeedkuna waxa uu ahaa in adduunka oo markii hore ahaa udub dhexaad qura ku tiirsanaa Maraykanka oo qura, in la helo udub labaad oo la tartama, si adduunku u noqdo gibil ku tiirsan laba udub dhexaad leh: udub dhexaad uu hogaaminayo reer galbeedka Maraykanka hogaaminayo iyo udub dhexaad China uu hogaaminayo oo isna isbahaysi ku salaysan. 2014kii waxay samaysteen bangi loogu magac daray Bangiga Horumarinta Wadanada ku bahoobay Iskaashiga Dhaqaaleed ee BRICS Plus. Shalay toole, bisha August 22keedii, Salaasadii, wadanka South Africa, gaar ahaan Johannesburg, shir aada u sarreeya oo ay kasoo qayb galeen 40 madaxweyne oo 40 dowladoodoo kala duwan ka socda. Horena shirkaasoo kale noociisu aanu dhicin. Shirka ujeedkiisuna wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinka ku xiga bangiga marka la sameeyey kadib, lacagtii ay wadaagi lahaayeen wadanadaas BRICS Plus loo curin lahaa ayuu shirka ujeedkiisu ahaa. Sidoo kalena waxaa loogu magac daray shirka halkudhigiisu ahaa BRICS iyo Africa, yacni wadanada iskaashiga dhaqaaleed ee horumarka ka gaadhay ee shanta dala ee hormuudka u ah, ee ugu horeeya wadanka Brazil, Ruushka, India, China iyo South Africa, iyo dadka kale soo raaca, oo Africa ay u noqotay xaruntii lagu soo dhaweeyey markaa loogu magac daray ururkaas iyo Africa iskaashiga dhaqaaleed ee ay samayn doonaan. Waxyaalaha ugu xooga mudan in la xuso ugu xooganaa shirkaa lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahayd in dalal fara badan ay soo codsadeen xubinnimada, sidaa awgeed in la aqbalaana ay noqotay waajib. Laga tashanayey wadanada kusoo biiraya iyo dal kastaaba waxyaalaha uu kusoo kordhin doono wadanka BRICS. Haddaba haddii in yar aynu milicsano, kaalin intee leeg baa BRICS Plus, wadanada iskaashiga dhaqaaleed ama isbahaysiga dhaqaaleed ku midoobay, isla markaana matalaya udub dhexaadka labaad ee adduunka wax ka bedeli doona, Chinana uu hogaaminayo, kaalin intee leeg bay adduunka dhaqaalihiisa kaga jiraan? Tirakoobyadii ugu dambeeyey la sameeyey wax la xusay wax soo saarka adduunka marka la qiimeeyo, wadanadaas waxay ka noqonayaan 23% ayay ka noqonayaan wax soo saarka adduunka, wixii adduunku soo saaray agab iyo adeeg lagu qiimeeyey qiimo suuqeedkooda.
India ku jirta?
India waxaa ku jirta, Hindiya ku jirta, wadanadii ugu dadka badnaa, China oo dee adduunka hogaaminaya xagga dadka tirada, iyo Hindiya oo labada dale iyagu dee haddii laysku daro Adduunkii qeyb weyn ka noqonaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel noqonayaba, iyo wadanadii kale ee Aasiya iyaguna dadkoogu tarankoogu imika aada ugu kordhay, sida Indonesia oo kale oo iyaguna qayb ka ah. Marka waxaa la idhahdaa, marka la eego dadka adduunka ku nool oo 8 bilyan oo qof ah, waxay ka noqonayaan wadanada BRICS Plus 42% bay ka noqonayaan xagga populationka adduunka dadka ku nool. Inta kale hadhay oo noqonaysa markaa 58 waxay noqonayaan adduunka intii kaloo dhan. Marka kala barh bay ku dhow yihiin, waanay sii kordhayaan mar kasta oo lagu soo biiro. Xagga badka adduunka, geographically marka la eego areada ay degan yihiin, iyadana waxay ka noqdeen 40% ayay badka adduunka ka yihiin. Xagga ganacsiga isweydaarsiga adduunka 16% ayay ka yihiin.
Intaanad ka bixin, dad badan waxay aada u yaqaanaan un G7 bay aada u yaqaanaan, oo macnaheedu matalan gaashaanbuurtaasi sideebay ugu babac dhigi karayaan baan isleedahay dhinacii dhaqaalaha?
Waa run, suxufi sare. G7 iyaduna runtii waxay ahayd de wadanada warshadaha adduunka ugu culus baa ku bahoobay oo toddoba dal oo Maraykanku hogaaminayo: Maraykanka, Jarmalka, Jabaan, Canada, Ingiriiska. Waa toddoba dal. Toddobada dal xagga wax soo saarka adduunka marka la eego 60% bay hantida adduunka ay haysteen keligood. Xagga wax soo saarka adduunkana 40% bay ka yihiin iyagu marka la eego. Marka haddii la isbarbar dhigo udub dhexaadkan kale soo kordhay ee China uu hogaaminayo, waxaa la odorosayaa 2040-ka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo sanadka 2040-ka, in BRICS Plus, ururka iskaashiga dhaqaaleed ee ku bahoobay iskaashiga dhaqaalaha ee China uu hogaaminaya, inay noqon doonaan 2040-ka wixii ka dambeeya kala badh adduunka wax soo saarkiisa ay yeelan doonaan. Marka waxa u dhexeeya waa farqi aada u yar, oo sida culimada dhaqaaluhu weliba ay odorosayaan in ururkani uu sii korayo oo dad fara badan iyo wadano fara badan maalin walba codsi ay dalbanayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen. Waa laba udub dhexaad oo is-ceshanaya, waxaana ku kala hogaaminaya labadii dal ee dhaqaalaha adduunka ugu tun weynaa, Maraykanka oo dee kaalinta koowaad dhaqaalaha adduunka kaga jira iyo China oo isna kaalinta labaad ku jira. Marka lama dhayalsan karo udub dhexaadkan labaad ee imika soo baxay. Xagga lacagta dollarkee ay kaydka ah ee dalalka u yaala BRICS Plus 4 trilyan baa lagu qiyaasaa. Marka dalal fara badan oo hantidii adduunka gacanta ku hayay ayaa maalin walba ku biiraya, walow ilaa imika aanay G7-ka xagga wax soo saarka aanay gaadhin.
Waayo qoladan BRICS ee dhaqaalaha markaad eegto currency-gii ambase dhaqaalihii ahaa dhinaca dollarka, iyagu maxay isticmaalayaan?
BRICS waxay isticmaalayaan oo dariska ugu jirtay bishan August oo shirkan lagu lafagurayay in lacag cusub lasoo saaro oo lacagta wadanada BRICS Plus ay noqoto lacag u dhaxaysa wax ku kala iibsadaan. Waxyaalaha ay soo kordhin doontana waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray petrodollar, batroolkii dollarka lagu iibsan jiray, lagu salayn jiray ayaa laga guuraya. Deeta waxaa imanaysa lacagta China inay xoog yeelato oo siladaha adduunka ee lacagaha lagu kala iibsanayo ay noqoto lacagta ugu qaalisan, maadaama isagu halabuurka uu lahaa in bangiga la curiyo, bangiga horumarinta wadanada iskaashiga dhaqaaleed ku bahoobay, iyo sidoo kale lacagtan cusub ee lasoo saaray.
Waayo maxaa la odorasayaa ugu dambeyntii? Maxaa la odorasayaa baad is leedahay BRICS?
Waxaa la odorasayaa
Wax ka soo baxa go'aanadooda.
Laba qodob baa la odorasayaa: siyaasaddii dhaqaaleed ee adduunka gibilka ku salaysnayd udub dhexaad quri inuu go'aamiyo oo ah reer galbeedkii cidda uu hogaaminayo, gaar ahaan G7-ka, in ay gabaabsi tahay siyaasaddaas hanaqaadkeedii iyo horusocodkeedii. Sidoo kale waxaa la odorasayaa in ay soo baxday awood labaad oo la tartamaysa, tartankaasina uu keenaya kama dambaysta, sida la odorasayo 2040-ka khubarada dhaqaaluhu, in China iyo iskaashiga dhaqaaleeda uu hagaya adduunka uu noqon doono number one cidda hagaysa.
Dunidii saddexaad maxaa faa'iiday ugu jiraad is leedahay?
Dunida saddexaad waxaa ugu jira cidda la kala boobaya horta waa dunida saddexaad oo khayraadkeedu aada u badan yihin. Qaaradda Afrikana dad ahaan tiradeedu aana yarayn, 1.3 billion ayaa lagu tiriyaa. Qaaradda Afrika iyo dalka Hindiya way isleeyihiin.
Aada iyo aada ayaa u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Siciid Yuusuf oo dhaqaaliyahan shahaadada masterka sitay. Mowduuceennuna wuxuu ahaa ururka iskaashiga dhaqaalaha ee BRICS Plus oo shir kule dalkaasi South Africa. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.
Horena waxaa inoogu falanqeeyey dhaqaalaha dunida iyo kan Somaliland intaba iyo ka Afrikaba. Toddobaadkanna intaasaanu kasoo gabagabana, isagoo oo wakti adag noo waramayay oo howlo badanna hayay.